Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhawaati, saytiin fiicantiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaka waa idin fiicannahay, nimco barwaaqo bashbash reereen baana ku jirna. Allah noo siyaadiyo, shaakirinta Allah inagu daro. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Laba qiso yaryar ayaa noo wada oo opposite isku ahan. Labadaas qiso insha Allah Ilaaha nagu anfaco annaga idanka, insha Allah inayna anfici doontaan rajeynaya. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. 500-tii waan xirnay oo subscribe ka ahaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaah noo siyaadiyo, shakirintan Allah inagu daro. Jasaakum Allahu khayran. Idinkana waxaa la yidhi qofkaan bini aadinka u mahad celinin Ilaahay nooma mahad celisho. Intii walaalo ahaa oo subscribe-ka ii saaray waad mahadsantihiin idin leeyahay, jasaakum Allahu khayran, iyo inta ii saari doontaba insha Allah. 500-tii baan hadda xirnaa, insha Allah nagu geeya yaa 1000 baana laga rabaa insha Allah. 1000-ka nagu tuura, hore hore inoo qadan qadiya ma jirto. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Subscribe keliya maaha waxaa la iska rabaa, like baa lagaa rabaa, share baa lagaa rabaa, commentiga wanaagsan baa lagaa rabaa insha Allah. Nagu caawi waadoo mahadsan. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Laba qiso oo yaryar oo bisid isku ah weeyaan qisooyinka maanta aan wado. Qisada ugu horeysa waxa weeyaan wiil ayuu ahaa oo yar oo 4 jir ahan oo yaro qalqaali ahan. Wiilka yarka ah waxaa la dhahay ee quraarad ay oo hooyadeeda ay siisay, hooyadiisa ayaa waxaa siisay hooyadeeda, wuu ka jabiyey. Marka bash dhalada dhulkay ku kala dilaacday. Markaas waxay tiri, "Balaayo kugu dhacda oo dhalada siday u jajabtay, Allaha kuu jajabshay," ku tiri. Ayadii waxaa la yidhi weba iska iloodab. Ilmo kale dhashay, ilmihii wuu iska weynaaday, waxbuu bartay, wuu shaqaystay wiilkii isagoo maasha Allah. Ilmihii intii kale waxaa la yidhi qofka ugu baarisan oo ugu degan buu noqday baa la dhahay kii markuu yaryaraa qalqaaliga ahaa. Markaasaa waxaa la dhahay maalin maalmaha ka mid ahaa guri ay iiga lahaayeen oo cimaarad kala ahan baa wax ka halaabay baa la dhahay. Markaasaa aabihiisa wuxuu yidhi, "War hebelow, hee soo bax," buu dhahay, "gurigaasa wax kasoo hagaajinaynaaye." Odaygii wiilkii way israaceen. Meel kore boo intuu wiilkii yaraa koray. Aad wiilkii yaraana ma jirtay, waa nin weyn buu noqday oo wax bartay oo shaqaysto oo hadda loo raadinayo in reer loo dhiso, oo hooyadiisa ku tiri, "Hooy miya ahaa, saacaddan wixii ka dambeeyo waa marka aad guursan lahayd, reer baan kuu dadayayaa." Guri waxbaaba loo raaraadinayaba adi. Anyway, cimaaradii oo la sameynayo oo meel kore intuu koray baa waxaa la yidhi wiilka kasoo dhacay baa la dhahay bab dhulka. Markaasaa laf walbaba waxaa la yidhi way jabtay baa la dhahay, ase dhan wuu burburay. Markaas hooyadii intii lasoo wacay baa waxaa la accident baa maanta dhacay, wiilkaaga meel buu kasoo dhacay, dee wuu burburay baa la dhahay. Saas odaygii baa soo wacay, dee wiilkii saas baa ku dhacda maanta. Alla waa habaarkaygii, alla waa habaarkaygii. Horta marka horta saasa la dhahay koomayba gashaa la dhahay duqdu. Daktar baa iyadana la dhigay, way soo naaxday. Markaasay tiri, "Alla way waa habaarkaygii, alla waa habaarkaygii." Wiilka waxaa la yidhi laba mar looba neefsaday aa la dhahay, waaba ka jiidatay. Saasoo wiilkii yaraana ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Marka qisadaas waxaan ka qaadan doonaa insha Allah ilmaha yararkaa inaan la habaarin. Ilmuhu qalqaali hadduu yahay wuu iska degayaa, waxba maaha, waa iska xaal adduunyo. Adduunyadan marxaladba marxalad weeyaan. Waa inaan nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa inaan ilmaha la habaarin yaa oo haddaan xanaaqno xoogaa aan iskontaroolno, aan ku niraahno Allah iyo hadiika, Allah kusoo hanuuniyo, xaqa Allah ku garasiiyo, iyo waxyaalo wanaagsan inaan afkeena barno oo kelmadda la yiraahdo habaarka aan iska ilaalino insha Allah. Allah nagu anfaco. Taasi waa taas. Tan kaleeto ayaa kuusoo hartay. Tan kalena waxaa weeyaan la dhahay gabar bay ahayd baa la dhahay. Gabadha yarta ahna maxaa la dhahay, iyadana saasoo kaleeto hooyadeeda u duceysay baa la dhahay. Gabar yaroo loo duceeyey bay ahayd baa la dhahay. Bes gabadha marka gabar xoogaa weynaatay waaye, laakiin waxba baranin. Ducadii hooyadeeda bay wadatay. Waxaa la yidhi shaqa bay meel ka raadisay. Markaasaa ninka dee waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Ninkii baa wuxuu dhahay, "Okay, kaalay," buu dhahay, "dukaankan baaba ii gadaysaaye." Markaasuu wuxuu dhahay laba saxiixuu tusay. "Labadan saxiix mujeeda? Haa. Kani kan isku mid miya? Haa. Maya, ma kala duwanoo? Haa. Qofka markuu ku imaado saxiixa, markuu kuusoo ku saxiixdo, wax alaal wuxuu rabo sii. Saxiixa haddaa ardid ninkaas wuxuu raba sii, adiga usoo qaban, laakiin isaga soo qaado kudhe, war qaado kudhe waxaa rabtid." Wuxuu isaga rabo isaga qaadanayo. Saxiixa kale hadduu ku imaado saasoo kaleeto isagana adna waxaa rabtid qaado ku dheh. Labada nin haddii oo aad aragtid in ma aragtay sidii la rabay wax u qaban waayaan, ama ma ahane waqtiga hore shaqada hore ugu baxaan aa aragtidna, meesha isaga saxiixa iyo wuxuu yiri ii calaamaday buu dhahay.
Gabadhii sidii lagu shaqaale geliyey baa la dhahay. Gabadhii ayadoo shaqaynayso oo sidii, ma aragtay, ee xaaladeedu ay tahay ba weli wuxuu sameeyey, wuxuu ku caawiyey, wuxuu yiri: "Waxbarasho baan ku geynaya." Iskuul buu geey. Iskuul markuu geeyo, iskuulka dadka waaweynka ah baa la geeyey baa la dhahay. Iskuulka markii la geeyey waxay dhigatay iskuulka iyadoo dhiganayso, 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 dhiganayso baa waxaa dhacday baa la dhahay ee summer baa soo galay. Haddana summer haddana markuu soo galayba wuxuu dhahay class one bay qaadatee, class two marka wuxuu dhahay summerka soo qaado, haddii oo sanad tokada kale la gaaro yaa imtixaan baa lagaa qaadaya, classkaas dhan waa lagaa bootinaa, hadda casharadiisa soo qaado. Sida waxaa waaye summer schoolka camal. Way soo qaadatay baa la iskuulkii bay soo qaadatay. Summerkii markay soo qaadatay, iskuulka markii la furo, warqad baa u qoray, iskuulkii baa la geeyey, imtixaan baa laga qaaday. Classkii ay soo qaadatay dhanba waa laga bootiba, half jig meel kale ayaa la geeyey. Ninka markuu iyada caawinayo, iyadana waxaa la dhahay gabadha gabar kaleba sii caawinaysayba. Gabar kale waxay tiri: "Heblaayo miya ahaa? Dee aniga iskuul baan galayaaye, ninkan baa i caawinaya, adigana kaal, anigaa ku caawinayo." Ma shaqada ay shaqaynaysana masheer baa la siiyaa. Xilli waxbay bartaa, xillina way shaqaysataa. Gabadhii iidan iskuul kasii bixisaa buwaagna, dee wixii iida loo gadaa labadooda ku wada filan. Buwaagna waa anay tiri anaa haayo, iskuulka waanaan kaa bixinaya, kaala imo. Waxay tiri way isla wada qaateen sanadkii ugu horeeyey, semesterka, semester ayaan dhihina, waxay isla qaateen summer iskuulka bay isla qaateen. Imtixaan baa laga wada qaaday, classka labaad waa laga wada bootiyey. Kii saddexaad bay isla wada qaateen. Classka saddexaad marka ay marayaan baa haddana wuxuu u diray baa la dhahay tape buu u diray ninka. Wuxuu dhahay: "Bax," buu dhahay, "tape soo qaado." Meel buu tagtay baa la dhahay, tape bay soo qaadatay gabadhii. Waxaa la dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, waa iskugu toos toostay. Markii hore waxaa la yidhi, Allah, meeqa la siin jiray baa la dhahay? Yah, waxaa la yidhi wax yar adi la siin jiray, laakiin hadda markii dambe lacagtii la siin jiray saddex jibaarkeeda camal baaba loogu darayo. Ninka wuu dallacsiiyey gabadha, gabar firfircoonoo wax baranayso, shaqadeeda qabsanayso, kaale iska aragaa. Marka lacag fiicanna wuu siiyaa, waxbarashadana wuu ku caawiyaa adi. Anyway, waxaa la yidhi iskuulkiina way soo dhamaysay baa la dhahay. Tapekii full waxay haystaa marka oo magaciisi walaa tape walaa maxaa la dhahay iskuul walaa everything, waxbarashadana iskugu toosan tahay, shaqadana iskugu toosan tahay. Gabadha taasi xalaasi maxay ku gaartay baa la dhahay? Waa ducada waalidkeeda. Waalidkeeda bay ka duceysatay baa la dhahay. Ilmaha haddii loo duceeyana saasay ducada ula soconaysaa, meel walba iyo albaab walbaban Ilaah wuu u furayaa, horumarna way ku gaarayaan insha Allah. Ilmaha u duceyno. Yaa bal isku fiiriba qofkan iyo qofkii hore haddaay, bal isku eega. Marka habaarka aan iska yarayno. Waan nogahay isma controli karno, xanaaqa ayaa naga tan badanayo, laakiin still weli waxaa waaye waa inaan, ma aragta, afkeena marka ugu horeysaba aan wanaaga barnaa. Allaha kusoo hadeeyey waa inaan barnaa. Hadduu qalqaal yahay, inuu Ilahay noo soo hadeeya laga yaabaa, laakiin haddaan sii habaarno, dee meel daran buu ka dhacayaa. Qof isoo fiyooba lahayn waa isoo habaarana cidima heen karto. Ilmaha loo duceeyo. Kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo reemreem baa idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.